Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxda labada gole ee federaalka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka,
Aamusa fariista, aamusa, aamusa, fariista, sharafka fariista, aamusa, khudbooyinka hala dhegeysta, hala aamuso.
mas-uuliyiinta aqalka sare ee maamulka Galmudug, baarlamaanka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeelle, iyo guud ahaan ka soo qaybgalaasha, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo urur goboleedka IGAD iyo guud ahaan ka soo qaybgalaasha, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in maamul goboleedka Hirshabeelle madaxweynihiisi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii halkan lagu doorto muddo 9 bilooda kadib. Waa Ilaahay maadiis. Waxaan leeyahay ummadda ku nool labadan gobol ee magacooda ku midoobay Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqiiqdii mas-uul la doortay ma ahan muhiimaddu, ee maamulka ayaa muhiimadda leh. Waxaa loo soo dhabar adeegayay oo muddo 9 bilood iyo ka badana loo maaragtay ah dhibka badan loo soo maray waxay aheeday in la helo maamul mudaysan oo ummaddan ay ku midaysan tahay. Waan hubnaa waana ognahay inay wax badan uga maqan yihiin ummaddan, uga maqnaayeen in ummaddan maamul midaysan ay hesho. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta wixii ka dambeeyo ay lamid tahay maamullada ka jiro dalka guud ahaan. Ilaahay ayaaba haddaas iskale. Waxaan rabaa inaan halkaan iyagana aan idhaahdo waad mahadsan tihiin xildhibaanadii maamulka Hirshabeelle ee na doortay, mas-uuliyaddan culusna noo dhiibay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Kuwii aan na dooran iyo kuwana doortay intaba waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin aan leeyahay. Xaqiiqdii mas-uuliyad aada u culus ayaad qoorta noo geliseena, annagana Ilaahay maaragtay kuwii ka badbaado oo dhibkeeda adduunyo iyo midka aakhiraba mas-uuliyadda ka imaan karo Ilaahay kuwii ka badbaado Allah naga dhigo. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad in maanta la doorto madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Ummadda labada gobol ee magacooda ku midoobay Hirshabeellena waa guulaysateen, dalka intiisa kale aadna wax la qaybsan doonteen haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka khudbadiisa aad ugu mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, soo kelmadiisu yidhaahdo.